Taariikhu saxaabay ku taalla, siiratu Caliy bnu Abi Taalib. Nin baa yidhi: "Hal min mubaarisin?" Waa xilli macrakadii muslimiintuna xaggaa ay joogaan, gaaladuna xaggaa ay joogaan. Ayuu yidhi ninkii ugu itaal weynaa gaalada ayaa soo dhac oo yidhi: "Hal min mubaarisin?" Ayaa macrakadda iigu soo dhacaya. Cali baa u dhacay radia allaahu canhu. Caliy bnu Abi Taalib ninkii intuu qabtay buu legday. Markuu seeftay qaatuu yidhi: "Geli." Markuu isidhina, Caliy bnu Abi Taalib oo ninka kor fadhiyay buu qandhuuf wejiga lagaga tufay. Markaasuu Cali qandhuufaa lagu tufay, wejigaa lagaga tufay. Gaalkiina dhulkuu jiifaa, Calina seeftii buu haystaa. Qandhuuf baa lagu tufay Cali oo sarreeya. Uu ka kacay Cali. Saxaabadii waxay ku yidhahdeen: "Yaa Caliy, maxaad uga kacday?" baa lagu yidhi. Gaalnimana ninkani diinna waad ula dagaalamaysay, adigana qandhuufu kugu tufee. Waar marka hore Ilaahay dartii baan u dagaalamayey, hadda cadhaa i soo gashay buu yidhi, naftayda darteed inaan u dilan ka baqay buu yidhi.